Iyadoo ay maanta ku beegan tahay munaasabadda Ciidulfitriga ayaa shacabweynaha ku dhaqan magaalada Widhwidh waxa uu dareeray subaxnimadii hore ee saaka munaasabadaasi ciidda, iyadoo guud ahaanba maalintani ummadda islaamka ah ay si ballaadhan u wada muujiyeen. Shacabka deegaanka Widhwidh ayaa si ballaadhan ugu ciiday fagaarayaasha kala duwan ee magaaladaasi. Ugu dambayntiina waxa ay shacabku hambalyo isku marinayeen warbaahinta, gaar ahaan TV-ga Kalsan.
Dadka reer Widhwidhna waxaan ugu ducaynaya inuu nabad caama Ilaahay siiyo, ummaddana Ilaahay walaalnimada u xoojiyo ayaan ugu bishaareynaya.
Ciid wanaagsan dadka muslimiinta meel kasta loo meelena, ciid wanaagsan, ciidihii insha Allah caafimaad iyo khayr iyo bashbash.
Caam wa antum bilkhayr. Waxaan dhammaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, munaasabadda ciidda barakaysan ee Ciidul Fitriga awgeed. Sidoo kale waxaan tacsiye u dirayaa Garaad Abshir Saalax Maxamed, Allah u naxariiste, oo ku dhintay 10-kii u dambeysay ee bisha Ramadaan Sweden.
Waxaan khaas ahaan aan anigu u dirayaa salaanta ciid mubaarak Soomaaliya oo dhan, oo aan leeyahay ciid wanaagsan ku ciida, caafimaad ku ciida.
Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta oo dhan meel kastay joogtaanba. Waxaan leeyahay wa kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadkan sanadkiisa bashish barooqah nagu gaadhsiiyo. Halkan waxaan tacsitiina inagu diray garaadka, Allah u naxariisto, oo dhintay bir Rabadaan.
Aniga magacaygu yahay Maxamed Axmed Saalax, waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, kullu caam wa antum bikhayr.
Waxaan kaloo halkan kaga faa'iidaysanayaa oo aan baaq u dirayaa labada booleed ee halkaas ku dilay ee dadka ka mid ah. Waxaan idiin soo jeedinaya, walaalayaal, inaad isceshataan, iimaanka wixii dembiga idinka dhacay aad dib ugu noqotaan oo Ilaahay ka cabsataan.
Ku magacdeedu Yuusuf Saki. Waxaan dhammaan waxaan salaamayaa ummadda islaamka kulli caam. Waxaan leeyahay
Gaar ahaan marka labaad waxaan salaamayaa, marka saddexaad waxaan salaamayaa ummadda reer Widhwidh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Marka labaad waxaan salaamayaa eheladaydii.
Wiilasha isu abtiga iyo isku adeerka ee isku dagaalaya dadkan geeya ayaan leeyahay, wixiinu beel dagaal beeleed maahe, waa isdabargoys, way dhaaftay xadkii dagaal beeleedka. Waxaan leeyahay ninka qoriga watow, wiilkaaga abtiga iyo adeer iyo xadilaysaa iyo seediga.
Si kastaba haatee, munaasabadda Ciidulfidriga ayaa guud ahaanba gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn looga ciiday si ballaadhan, iyadoo guud ahaana lagu baaqay walaalaha ku dagaalamaya deegaanka Dharkayn in ay joojiyaan xabaddaasi, islamarkaasina u noqdaan xagga nabadgelyada iyo u qabsoomidda ergooyinka. Waa Cabdi Ciro, Kalsan TV, Widhwidh.